Hore lama joogo, Ciisena Somaliland loogama baqayo. Dadkii cadowga ahaana iminkaan aragnay markii lagu dhawaaqay ictiraafkii. Cabdallow, hadalkaagaas horta rag Ciisaad ka hor lahayd, wasiirna waa ta wadiifad baad haysaa, ummaddana waad dhaxaysaa. Thank you. Raggii si fiican bay kugu jawaabeen hadalka ay kugu dhigeen. Hadalkoogu uu qurux badnaa, kama qashqasheynayo, laakiin waa kuu soo qodobayn inaad fahamtay, Cabdallow. Kow, waxaa lagu yidhi waar haaye maya, kolkaa ma haaye maya naga aragnay dhinaca niracna garan weynay. Waxaan ogaanay inaad ininku waxaan adiyo odagadan Ciro inay ka horreyn ka dambeyn arrintan iyuu Ciise ku baarugay. Waa mesaajka ay ku dhibayeen. Kama horeyso adiga Ciro, nigama horeyso, nigama dambayso iyayna yidhahdeen. Kow, taa liqda. Laba, waxay yidhaahdeen reerkan aad doonaysiin inaad reer bal baan nii qabanaynaa, waa reerka annaga reer Boorama waxba nagama dhexeeyaan, waxba iskuma kee jiro. Waa qodobka labaad inaad fahantaa lagu sheegay shalay. Waxba iskuma keegi jira annaka raggaas, Baki iyo Boorama iyo Seelac iyo lagu hayo, wixiina waan la kala joognaa dadkayga ninba wixiisuu haystaa. Marka wax isu kala dhexeeya ma jire, waxba ha ka doondoonina, siyaasadda ka doonina labada reer. Waxaan raggaas kugu nimaadna ma jirto. Dhiigga yaree dhacayna dee kolkaa horta dib baa taa iya loo eegi doonaa, laakiin wax isku jira reerkaa ma jire. Bal arrintaa la fadhiiso, Cabdallow. Mesaajka laguu sheegay kaabuu ahaa. Waxa annaka waan isku hor fadhiisanno annakii raggaa reer Boorama ma taalaba oo ka wada hadallaba, ima dhulkiisii buu haystaa. Mesaajka saddexaad wuxuu ahaa hubka aad diga leedahay annaka naguma xidhno, amar baan ku qaadanay. Ciise Bulle baa layidhi amarku meel buu ka soo baxaa, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa intaa aan joogno ee amarkana nagu siiyey dhulkiinu soo qabsado baan qabsannay, intaa waxba uma dhaafayno, dhulkaygana waan haysanaa, intaana uma dhaafayno, xabadna nagama dhacayso haddii nagu soo tuura moojaan bay ku leeyihiin. Kolka nabadda saa baa lagugu ballan qaaday, laakiin qoryaha dhigga inaad qoryaha la dhigo dee meel bay ka go'daa baa lagu yidhi, meel bay ka go'daa. Amar baana ku qaadanaya, amarka dee kolkaan na siiyo baa marka maqallaa baa lagu yidhi. Feerta meel baa farta lagugu fiiqay haddaad wax fahmaysid, Cabdallow. Digniinna waa lagu siiyey, waa lagu sheegay, waa digniin baa lagu siiyey haddaad fahmaysid. Waxaa lagu reerka Ciise reer laysku dayo in la jabiyo amba hoos hoosta loo shiro ma ahaa lagu yidhi. Kolba oday haddaad la shirto adigoon baa ku lugiy baa lagaa yidhi, ha ku lugiin baa lagu yidhi. Halkaa bay wax naga jiraan, annakoo aabbaan leenahay halkaa doonaa lagu yidhi. Waa ogtahay, waan ognahay inaad rag wasiirra oo adiga kuu kula shaqeeya aad lacag siisay bilowgiiba, ayaantii madaxweyne Cira uu arrintan uu diidayay inaad lacag siisay oo toban toban kun oo doolar siisay. Lacagta way kaa qaadanayaan, laakiin amar iya kuma le. Waan aragtay iminka arrinkan kule waad aragtay, Cabdallow. War annaku arrintaa way naga weyn tahay bay ku odhanayaan, mana geli doonaan, futa ay leeyihiin kuma dhici doonaan. Kolkaa fahan, waxaad intaa oo dhan 5 biloodii waxaad dhex joogta meelaha waxba kuma socon. Ayaantii hore sidii arrintii ahayd unbay ahaanaysaa. Arrimuhu Ciisuhu meel bay ka go'aan. Taa xitaa Ismaaciil Cumar baan kuu sheegaya, wallahi meel bay ka go'aan, xitaa kolkay Ciise noqoto meel bay ka go'aan. Ha halaabina waxba, ha ku daalin, Cabdallow. Tu kale yaan kugu dari oo iga dardaarana, Cabdallow. Ciisuhu horo ma si yaroo fudud ma kaco, si yaroo fudud ma kaco. 34-kaa sanaba waad isagoo waxgashadaa dulmta yaa dulmaysay, yaa dulmaysay oo iska dulqaadanaya oo iska daynaya, wuxuu lahaa walaalkay wax iska cunu lahaa. Laakiin maanta markaa taabatay xeerkii iyo ogaaska, run baan kuu sheegay, xisaab adag baan kugu maqan. Waxaan Cabdallow kuu sheegaya waa iga dignin, waa iga wallaahi Cabdallow, waana waa billaahi, waa talo, waa talo, waa tilmaamay Cabdallow, odayga wasiir Cabdallow. Arrintaa moor ay sii socoto Ood iska qaban weydiin, ayaanta ayaanba ayaanta kasii dambaysa ininkoo kasii liita iyaad Ciise hoos tagi doontiin, soo fadhiisanaysid. Cabdallow, Isaaq oo kasii liita halkuu joogay shalay, haddee bisha dambe aad maanta iska qabatiin, intaa unbaa niigu joogsan. Haddaad laakiin arrintaas sii sida xaggaad wadaqaha wajihin ku jirtiin, waxaan iigu ballan qaadayaa Isaaqoo halkuu maanta joogo ka liita yaad Ciise hor fadhiisanaysid. Wallahi waa tala waxaan isinayo, Cabdallow. Halka aad joogtiin waa ka sii liidan doontiin. Reerka reer Borama kolkuu shalay miftaaxa leeyay, waa waxaan idhaahdaa anaku waa awrka cirku arka, awrka cirku arka, awrka cirka, islaantii awrka dhaka arka. Isaaq baa saa ku socda iminka. Aqoonsigaagan awrkii cirka inuu noqdaan ka baqaynaa. Weli haddaa waxbaa Ciisu waxbuu xiirinayaa, maydkaa taallabaa la sugayaa. Markaa Isaaqow, arrinta intay Cabdalla Xaaji iyo Ciro u sheegay, isma garanayna ragga Ciise meelaha ma garanayaan. Waar halka aad joogtiin maanta meel ka liidata iyaad Ciise ninkoo ka liita iyaa Ciise hor fadhiisanaysid. Ma lay fahmay? Intaa baan fariin ku diray. Kolkaa isgaadha, intaa dawdihiin isgaadha, insha Allah. Hadalka haddaba taa u soo laabmaya. Maxaa tiri? Ciise Somaliland lagama baqayo. Ciise weligii Somaliland waa duuliyaad maahayn. Ciise waa kaga dhisa Somaliland, waa kii mawdkaaga uu haadku cunayo, gabdhahaagoo halkaa lagu kabsado. Waa ninkii kusoo qabtay, kusoo gaaray, waa ninkii sida abaalka adigu dee waad ku maqnayd, calooshaad Ciise ku maqnayd. Laakiin Ciise, Cabdallow, adaa afkaa ka yidhi hadalkaa waa hadal fool xun uu wasiir ku hadla ma ahayn. Xitaa raggii odayaasha ahaayee siyaasiyiin ahayn kuma hadalkaad ku hadashay kuma hadal, laakiin adaa iskeenay xagga ninkii adaa iskeenay. Kolkaa Ciise col kuma hayn Somaliland, col annaka nagama qabato. War haddaan yaaf garan weyno, waxayaga baan soo qaadan, inteeda baan soo goosanaynaa, intaa loo leenahay, Ilaahayna waana siiyey. Laakiin walaaltinimiyo Ciise ay baabiyey baan nacaynaaye. Haddii dowladdii aad soo qaadatay ay noqoto Ciise ku tijaabi inaad ka shalay, Cabdallow, yaan hubaa, waan hubaa taana. Kolkaa iminka isgaadh, inta adigoo inta ka liita aad Ciise horiman. Iminkaad karaamad leedahay oo lagu xaqdhowraa, laakiin adoo ka liita Ciise horiman. Ismaaciil Cumarna dee waa ninkii abaal nii galay, abaalka waa isagaa nii galay, isagaa saro joojiyey, isagaa dowladda la qabtay ninkaa, isagaa ummadda nagu daray, isagaa adduunka nagu xidhay, noloshiinaba ninkaa abaalay. Haddaad abaal leedihiin. Maantana waxaan maqlayaa Laahee baa dacwada ka qorteen, warqadaha soo gaadhay inaad Laahee dacwada ka qorteen oo 87-kii iyo wuxuu nagu wixiyey Ismaaciil Cumar iyo Ciise saa ka dambeeyey aad tidhahdeen. Hadday tahay run tahay, waa Ismaaciil Cumar waad baran doontiin. Ciisaa maxaa dhaandhaamiyey, maxaa sidan baa odhanaysa, yaa odhan jirtay, soo maha? Maanta iyuu nii furmayaa chapterkiinu, maanta uu nii furmi doonaa Ciisaaqow. Kolkaa ininkaa wax ku qabay dhulka Ciisaa waa ka agoon buu egyahay. Kolkaa waxa ugu yar baa nii sheegay, waxba nagama qarinaye. Raggii yaqaanee 91-ka nila soo diriray ee lahayd waa rag dhaawaca nala jooga, raggii baa loo yeedho Jabuuti fadhiya. Raggii adiga ku garanayay ee raggii jabhada garanayay ee Cabdiraxmaan Cabdituus garanayeen yaa loo yeedhay oo la kiciyey imika. Maxaad samayn, Isaaqow? Sheekadiiba mujadii baa lagu bedilayaba, mujadaadii waa lagu bedelay imika. Maxaad samayn? Afaad ku hadasha ma jirto. Markaa isgaadh ninka Cabdalla Sanderow ya siyaasad ma galayo. Baaqii raggii ictiraafkii raggii aad kula saarteen halkay socoto waad arkaysaa, halkay socoto waad arkaysaa. Raggii ya waxbaa baallaa iga raacay iyo Cimiraadku joogaa. Yaa siyaasad ma galay, laakiin adoo ninkan waa le waaga berigiisa u arkaa baa dhe, waaga caskiisa u arkaa, waad arkaysaa kulli waa beriga xagga wax joogaan. Kolka mandaqada ha ka bixin, mandaqada ummadda ku jirta kamid noqo, kamid noqo. Ayaantii ugu horreysay ictiraafkaad sheegatay baan ku yidhi, anoo Ciisa oo Islaama oo Soomaaliya ayaa dhubkiisa egan. Kelmaddaa fahan, saddexdaa qadiyood bay ku hor jirta, Cabdallow, ha khaldamin. Meel dheer baan ka hadlaynaa annakoo Islaama Ciisaha Soomaalidu kama marnaba Soomaalinimo kama galgalno, kama gagortano. Cabdallow, hadalkaas inaad i fahantaan jecela, nin siyaasi aad tahay. Kolkaa tahay waa sidaa. Adiga ininkaana Jabuuti intaa Ismaaciil Cumar yimide, ininkaa wax ku qaba. Haddaad ininku abaalka iyo cawtinimada aad maanta aad sheegateen Aad laaheen ninkii geyseen oo dacwada qorateen tahay ninkaan iga koobnaato. Laakiin Ismaaciil annaku iskay baan u doonaynay. Haddaa bacdamaa ninku aad ku socotiin Ismaaciil kuma socotiin, annaka aad nagu socotiin. Ismaaciil Cumarna waxaan odhan lahaa, Ismaaciilow, horta dee, adaa beertay waxan, adaa beertay, laakiin ilaa hadda si waxaan ay dhaceen saddexdaa sano, saddexdaa bilood ee iminka hawsha falxumada ay socota, Ismaaciilow iyo ragga maasanow, weli haddaa tallaabadii ku habbooneed may qaadin. Waxaad kala saari laadiin xukun inaad gacanta ku haysato iyo inaad cadaalad fasho. Labadu isku mid maaha. Xukunka iskaba ahaadoba, laakiin cadaalad fal. Xukunka haddaa iminka maanta dhulku waa kala dhulku wuu kala rogmanayaa, waxyaaba badan baa jira, waxyaaba isbedelaya oo halisa oo aan garanaynin oo la malayn karin waxay ka dambeyn doonaan. Marka inaad xukunka haysato, annagu siyaasad ahaanba inta arrinta Saylac soo bixin, anigu waxaan ku uhi, Ismaaciilow, meeshan rag mucaarada oo aan odhan karo waa miisaan bay leeyihin, waddan bay xajinayaan ma jire. Kelmad baa idhi, waa piece of cake baan ku dembigaasiisa. Wallahi Saylac may soo bixin baan. Siyaasad ahaan baan isku miisaamay, wax Ismaaciil Cumar soo gaadha ma jiro. Wax siyaasad ahaan isagaa kaga jeeda maaha, wanaag maaha Ismaaciil, wanaag male. Kolka taa halkaa baan arrintan timid aawadeed maanta turmaankanaan galna boltiga iskaba hayso, laakiin mid baa taalla: xukunka inaa haysato, xukunkaaga adigu haysato ma calaamadii cadaalad darra baa, Ismaaciil? Xukunkaaga ma cadaalad darradu aabba u yahay? Ma iyuu calaamadu noqday? Horta isweydiinayo. Cadaalad fal, cadaalad fal. Raggan tolkaaya iyo raggan Isaaq eed ku taxday, eed wixii oo dhan siisay, saa tahay ka qab. Ummadaha kale u sii waxooga, dadkan ku nool Jabuuti ee dulunteen waxooga gaadhsii. Ismaaciil Cumarow, xukunka annagaa kusinaa maanta, annagaa u baahan in la bedelo qurunka iyo waxaad rabta haw halkaa joog. Annagaa inuu talada hogaanka waddanka ku khalgalo annagaa nacaynaba, annakaaba nacayna. Hayso, laakiin cadaalad fal. Avant tout ma patrie, waddanka ana igu horreeya wax kasta. Khalkhal inuu galo ma doonay waddanku, laakiin cadaalad fal. Waxaan khayra caadiga ee Siyaad Barre, adi Siyaad Barre janno gali, waan kaaga baqaya ina Cumar cadaabada gasha. Siyaad Barre malaha waa la xisaabinun isaga. Isagu waddan jacayl iyuu lahaa, dadkana waxoogama qaadan jirin. Laakiin adigu Ismaaciil Cumarow, dhibaatada gaadhay Siyaad Barre maxaa lagu xantaa? Dad buu dilay, dadka uu dilay Ilaah baa garanaya, laakiin kolley waa nin siyaasad waxii ka hor yimaada u khaarijiyaa, laakiin waddan jacayl buu lahaa, dadna waxoogama qaadan jirin. Laakiin adigu waxaad ku dheer tahay inaan arkayno hanti badan baad qabsatay, yaad yeelatay, siyaad ku yeelatay. Maanta gabdhahaagii sharikaday ku wada jiraan, weliba dad ajaanibaad noo keentay, lacagtii waddanka hor xaafadaada ku taallaa. Adna maafa marka Siyaad Barre waxaad waxaynaysid wax nacam adaa dhaafiyey, adaa bardhaafiyey Siyaad Barre. Siyaad Barre Waddani baa maanta lacag lama hayo, wax loo sheega ma jiro, laakiin adigu wixii oo dhanba adaa labaa tiri. Kolka bal cadaaladda fal, talada iskaba haysaba, isku ilaali, laakiin cadaaladda fal. Waxaan tolka aad ku taxday iyakoo malaha waad ka cabsiso ma hadli karaan, ka soo saar. Waa xaqdarro ummadda baaha ummadda gaadhsiin. Ismaaciil Cumarow, dad bay reconforteynaysaa, dad bay arkaysaa la isku arkaya inay indispensable yihiin, dad baa waxooga qabsan doona, dad baa dad walaalahooda oo halkan qaaraanka u dili doona, dad baa dadkoodii noolayn doona. Tolkaa waad ku dhaxday, ku taxday dhulkiisina maanta waxa laisku haysta ee u cileeyey hadda maaqal iyo qaliyo nacam. Ilaa halkaa marka ay gaadhay ee xeerkii iyo ogaaskii dhulkayga la qaadanayo, inaad weli haddaa aamusto ood xukunka waan haysan aad tirahdo, sidii aad awooddo rien n'est passé aad tirahdo, ood dadka soo hor fadhiisan weydo amba Ciisaha qancin weydo, waa mustaxiil. Annaku waddanka waa jecel lahay, waan kuu sheegaya Ismaaciil Cumarow, hortaba annaku waddankaa jecel lahay, adiga maaha dhibaatada hugeysano, waddankaygaan yaan jecel lahay, waan ilaashayna. Laakiin adigu xaq cadaaladda waxee jooji, cadaaladda, cadaalad darrada jooji. Waddankana maanta hogaanku ka hadla inuu galma doonee, sidaa ku hay, anaaba kuliba hadalkaygu macad yahay. Insha Allah intaa baan usoo galay. Salaam war wakaa insha Allah hadalkaygu macad yahay, jira waxoogaa yar duriya, laakiin inay fahmaan filaya. Asalaamu calaykum.